Uga walaacsanayd ciidan la'aanta, weliba ciidanku waa islaamaye kii Maryan aan wax loo dhiga iska daayo aan la maqal. Mar labaad bay been u malaysay oo waxay istiri duumaa haysa. Kaniinigii malaariyaday u dirtay, haddiiba waa la keenay. Maryan oo aan sidaas u miyir qabin baa loo dhiibay si ay u laqdo. Ay laqda iska daaye, afka markay u dhoweysay bay matag soo rogtay. Waa laga dhaafay oo inta layska daayey salligeedii loo dhaafay. Waa la wada seexday, Maryan mooye dadkii kale. Afadii baa hurdi weysay oo waxay aad uga walaacday jirrada Maryan. Mid dhici karaysa ma ahayn, hadday dhacdase sahal ma ahayn in afada reerku si kastoy isu qaadqaado shaqada ama hawsha guriga meel mariso. Waa guri aad u howl badan, dhisma ahaan waa weynaa, habartii cutiga ahayd waa u dheerayd, magaalada meel rasan buu kaga yiil oo wasaqdiisu joogtay ahayd. Way isku dhabaqday oo inta madaxa isgashatay bay kala dareeri weyday. Wax kasta waxaa ka darnaa afadii baaba shaqadii ilowday sidii loo qaban jiray. Marar badan bay isku dayday inay adeegto kala doonato, Maryanna iska erido maadaama ay jiraneed. Ha yeeshee taa waxaa hakiyey howlkarnimada Maryan lagu ogaaday iyo sidaan adeegto kale sahal loogu helayn. Inay baxnaanisay ku tashatay. Dhowr ayaamood baa sii jiitay iyadoo Maryan oo kufaakacaysa iyo afadii meeshii wax walaaqayeen. Afadu inkastoy reer beled iska dhigaysay, haddana Maryan cisbitaal ma ay geyn. Armayba Maryan dan u ahayd taas. Ayaamuhu waa iska socdeen. Maalin dambeoo la sugayey baa Cabdi warqaddii isaga ka timid odhanaysay 2-3 bilood oo kalean maqnaanayaa. Warqaddii waxay tidhi isagoo afadiisa uu u soo diray: annagu ladnaan weli hawshii qarameed ee naloo xil saaray baanu wadnaa. Awal muddadu bil iyo dhowr beri bay ahayd, hadda waa la yaro kordhiyey oo dhowr bilood baa laga dhigay. Waxaan filayaa inaan muddo idinka maqnaan doono ee iska dadaala. Maqnaashahaygu faa'iiduu inoo leeyahay oo aadba waad garan karaysaa. Laga yaabay inaan guri kale inoo dhiso. Marka adoo ku hurdi doona waa inaad reerkii waa kaase majaraha u haysaa, dhaqsana waad iiga warheli doontaa. Habartii ogsoonow, nabaday. Maqnaashaha Cabdi wuxuu wax sii gaarsiinayay Maryan iyo isagaba marka laga eego uurka Maryan, maxaa yeelay haddii uu joogi lahaa laga yaabay inuu intuu fahmo xaajada uu si kale arrin yeeli lahaa. Muddadaas talaa fara ka sii baxaysay. Maalinba maalin bay gurtay. Maryan xunqaacadii way joojisay, aad iyo aad bay u caatowday. Aneemiya dhiigyaraan baa ku dhacday ilaa ay xawiifowday ooy xuub caaroo kala noqotay. Calooshiibaa iskeentay. Habeenkii dambe bay wax dareentay, markaasay aad u naxday kadib markay isku xirtay kufsashadii iyo waxa caloosheeda ka buuran. Intay kor u booday bay naxdin darteed qaylisay. Alla ba'ay, alla ba'ay bay tiri. Intaa markay tirina beerkay dhulka dhigatay oo oohin aan kala go' lahayn ooda ka qaaday.
Yarkii bagay fadhiistay, yarkii barkayga safay, yarkii bagay salaamay, inaanan baarahastaynin. Markuu ka bogtu ogaaday, hadduu badaaligu jiday, inuu boqol ii qodaayay, adaa boqorow ogay, ibixiyayga badbaadi.
Wakhtigu habeen la hurdo buu ahaa. Dhawaaqaydiibaa afadii ku soo toostay iyadoo istiri tuug baa soo dhacay. Maryan bay dul timi oo tiri naa maxaa dhacay? Wakhtigu habeen la hurdo buu ahaa. Dhawaaqaydiibaa afadii ku soo toostay iyadoo istiri tuug baa soo dhacay. Maryan bay dul timi oo tiri naa maxaa dhacay? Waxba ma dhicine, anaa baqay. Maryan oon weli oohintii joojine hoosta ka wadaa tiri. Maxaad ka baqday? Afadii baa tidhi balaayaan arkay, waan riyoonayey, markaasaan naxay. Maryan baa tidhi. Afadii baa guriga iridiisii inta fiirfiirisay dib isaga laabatay oo seexatay. Maryan harag waraabaa alla u riday, si ay waxyeesho bay garan weysay. Hadba gacantay caloosha la gashaa, way taataabataa oo haddana kala soo boodaa. Dhul iyo cir meel qaadatay weysay. Wixii iyada uurka ugu jiray bay ka diday. Siday meelay ka aadaysa og tahay oo Balaayo waa adoon iska jirin sidan oo kale kuu soo ballaysa ileen, bay iskula hadashay. Maryan awal waa lagu yaraaye, markaasaa belo cidiyaha ula soo baxday. Xaggay wax marisaa? Maxay samayn karaysaa? Uurkii maalinba maalinta ka dambaysa wuu soo korayey. Maryan waxay isku dayday inay inta qariso aan la ogaan ilaa Cabdi ka imaanayo, maxaa yeelay ka hor haddii la ogaado waa la eryayaa. Maryay isku duuduubtay, way ishambaabushay oo hadba inta dharka badsato dudumo guuraysa iska dhigtay. Intay dadaali karaysay dadaashay, afaduna waxba sidaa isuguma taxalluujin isdabdaboolkeeda, waxayba u qaadatay wadaadada nooca cusub ah. Waxay sidii iska ahaataba, maalintii dambaa waxaa yimid ninkii Cabdi la odhan jiray. Markaa uu imaanayey su'aal baa xaafadda ka furantay ah: Maryan ma uur bay leedahay mise xertay raacday? Maalintuu yimidba wuxuu aad ula yaabay sida Maryan isu dhalan rogtay, ay u midab iyo muuqaal gadoontay. Isagoon waxba loo sheegin buu haddana yaro shakiyey, ilaan tubqabaa takaraysane. Hoos ahaan buu ugu kuurgalay ilaa uu hubiyey inay jimci tahay oo inta kol hore dhaysisay dabacday, lugahaaba barbararan. Wuu yaro aamusay bal sida xaal noqdo. Isagu wuxuu islahaa afadaadu way ogsoon tahayoo way kuu sheegi doontaa. Aad buuna u dhiilo qabay, ha yeeshee ma dhicin. Maryan iyana dhan bay kala gaadaysay inay u sheegto, firaaqayba u la'ayd maalinba maalinteed. Afadiibaa maalintii dambe u soo barqa tagtay, taasoy ka dul timid Maryan oo si u rasan, calooshuna dibadda taal. Naxdin bay xaq tiri, intay haddana u qaadan weysay bay indhaha marmaratay. Way shakisay oo sinaba u rumaysan weysay in Maryan uur intaa la eg lahayd. Waxay isweydiisay, oo maxaan hadda ka hor oo dhan u arki waayey? Wuxuu uur ma ahee, malaha maantaa la korshay. Afadii waxaa kaloo sii shaki geliyey Maryan baa markay aragtay sidii nabar xun lala helay inta bootin isqaaday, dharkay qabtay isku owdowday, way isi sare taagtay oo xaydxaydatay. Afadii baa si toosa loogu dhibcay. Waxyaalo badan oo ayan horay ugu fiirsan jirin bay gadaal ka gocatay, sida waagay ma tegi jirtay, cagaha barbararan iyo isdadaboolkeeda, firfircoonaan yaraanteeda, caatabadnideeda iyo dhiigyaraanteeda. Afadii baa waxaa ka soo haray, haa, markaad wax aragtid ama laguu sheegaad wax garataa. Awal oo dhan dhagweyn baan ahaa, walle inaan Maryan ciidankeeda la calfanayn waan iska arkayey. Iyadu markay hadalkaas islahayd laba hal bay islahayd: in la guursaday oo ay dibadda ku rintay iyo inaan ilmo aan sharciyaysnayn loo laabay. Waxay ka gaabsatay inay iyada weydiiso. Maalintaa iyadoo Maryan ka naxday aragga caloosheeda la arkay, afadiina waxay aragtay la aamustay baaqadadii loo soo gabraday. Cabdi dhankiisa dhiiladu way u saarnayd. Maryan aad bay u raadisaa inay isaga u firaaqo hesho si ay faraha xaqiiqda uga saarto. Ilmaha naftoodu wax dareeme kamase ay hadlin. Tuhmadii, ciilkii ama kaaggii iyo saxariirkii baa xargihii hayay xajin waayeen. Afadii baa maalintii dambe Cabdi inta afka u soo dhoweysay waxay tidhi, war hal ma og tahay in Maryan uur leedahay? Cabdi baa u qaatay in la leeyahay, Maryan maxaad u kufsatay, waatanoo uur bay yeelatay. Intuu kor u booday buu yidhi, maxaa sidaa igula hadlaysaa? Waad af xun tahaye, beddel waxa aad ku hadlaysid. Cabdi baa soo degay oo inta wax fahma yidhi, naasi kalaan u qaataye, ma waxaad i tidhi Maryan baa uur leh? Haa, maad iswaashid, weligeedba intay badda quustay hadhow tidhaahdaa weligay biyo ma arag. Afadii baa tidhi. Hadalkan oo si kale u tidhi baa isagii haddana sii shaki geliyey. Intuu garabka ka taabtay buu yidhi, lilaahi, ma uur bay leedahay? Ma Maryan baa uur leh? Booyaalow goormay maskiintanna u laabeen? War gooray u laabeen anigu garan maayee, waa inaynu si u gallaa qoftan, oo hadday nin leedahayna ay raadsataa, hadday ilmo aan sharciyaysnayn sidana aanu kabaheeda u tuurnaa, ilaan sida kuma wada joogayne, hadday adiga si kale kula tahayna soo daa. Afadii baa tidhi. Cabdi arag inay arrini dhaaman tahay, intaa uu hadlayay dhug uma hayne, wuxuu ku fakarayey meeshuu wax marin lahaa. Hadba meel buu iska tusaa. Mar buu istusay inuu inta baabuur ku qaado oo meel cidlo ah geeyo inuu dilo. Mar wuxuu is yidhi, ma mehersataa adoo ka dhigaya sidii adoo waa hore guursaday? Mar kale wuxuu istusay inuu sidii horay u sasabay haddana intuu u sasabo uu been ka gado.
Mar kale haddana wuxuu istusay inuu ilmaha ka soo baxsho intuu lacag bixiyo takhtarna gado. Dhanna wuu ku adkaysan kari lahaa iyadoon go'aan laga gaarin, ha yeeshee laysla gartay in mar kale laga wada hadlo. Cabdina raba inuu dhan un ka gaarsiiyo ayaa layska kala tegey. Gooray galab ahayd, Cabdina guriga ka maqnaa, ayaa afadii Maryan u yeertay oo weydiisay, naa Maryan balkaalay. Labadooda oo keliya ayaa markaa meesha fadhiya. Waxaan ku weydiiyey waxaad iiga warantaa waxa kaa buuran. Maryan baa naxdin caloosha loo dhaafay, inay baxdana kuba sigatay. Balaayoy dabkaaga hurso, hadal baa Maryan laga dhowrayey, iyana way qallashay. Afadii aragtay in arrini Maryan ku dhaaman tahay oo ay si xun uga naxisay, iyadoo isla ka yara dabci bay tiri, maya waxba adoo nixin, waxaad yeelaysaa waxa kani waa iska caadiye, ii sheeg, hana iga cabsan, ilaan anay waajib igu tahay inaan wax kaala qabtee. Waxba wixii xun ahaan jiray layskama indhasaabee, hadba sidii wax uga qabsoomi karaan ayaa looga qabtaa. Waxaan kuu ballanqaadayaa inaan sidii hooyadaa oo kale kuula kalkaaliyee, ii waran. Maryan oo hubta waxay fali doonto afadan sidan u hadlaysaa, markii runta meesha taalla faraha laga saaro baa go'aansatay inay waranto, ileen waxba uma dhowrsoonoo furkay tuuraysaaye. Wejigay inta gacanta marisay oo candhuuf liqday tidhi, adigu nixi lahaydaa iyo farxi lahaydaaba, runta anoo sheegaya waxa uurka iiga buurani waa ilmo, ninkaagaana leh, isagaa inta weliba i kufsaday waagaad maqnayd oo dhaawac iigu daray, haddana lahankan maanta aan la saglaynayo igu reebay.
Khudbaya waxaan uga socdaa gabadh waataanahaa gayaankay way jeclaa marbuu guuriye kaa wataadi galaafatee wataadi galaafatee.